Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in aaminaada dunidu ay ku xiran tahay hirgelinta garsoor iyo cadaalad loo siman yahay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo casho sharaf ah u sameeyey madaxda garsoorka dalka ayaa sheegay in hagaajinta dhaqaalaha dalka, yareynta musuqmaasuqa, hirgelinta dowlad wanaagga, hirgelinta siyaasadda lagu wada qanacsan yahay iyo ammaanada dunida ay ku xiran tahay hirgelinta garsoorka iyo cadaaladda loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku iimaan qabaan. Casharafkan oo ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha qaranka, garsoorka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ayaa muhiimadiisu ahayd dhiirigelinta, dardargelinta qorshaha hagaajinta garsoorka dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda garsoorka dalka ku ammaanay shirka sanadlaha ay qabteen, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay joogteeyaan kulamadan oo ay uga tashanayaan hanaanka iyo weliba hagaajinta hanaanka garsoorka dalka. Himilooyinka tubta cadaaladda iyo amniga ayaa waxaa ku jiro halbeegga muhiim u ah horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka si loo helo cadaalad loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shala soo xiray shirka sanadkii ugu horreeyey ee burburkii wixii ka dambeeyey ee garsoorka dalka lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.